Ilaa hadda beeraha wax bixiyey, saasha Xasana uu calaamadinayey, 10 beerood iyo waxaan dhaamin weeye. In alla inta kale waxaa laga rabaa dee waa danteennii guud, waa waxa weeyaan waa waddadaadii dhulkaa idinku qaaliyoobaya, dee inaa idinkuna ku tala gashaan. Kole qaybo badan way ka fadhiyaan, warkuna uu gaari doonaa. Marka inaad ku tala gashaan ina dee aad nina waxaa la yidhi nin walba gacmihiisu biyaha kaga dherga. Waxqabadkaas hadduu fashilmana idinku idinka fashilmayaa, hadduu idiin hirgalana idinkaa idiin hirgelinaya.
Deegaanku wuu dadaalay. Waddadan anigu waxaan isku dayey inaan keligii sameeyo oo aan ku sameeyo danta guud iyo wixii dadka kale aan ka helo. Adigu waan riixay, dee waxaan is yidhi balniyo qofba dadaalunbaa la muujiyaaye, bal horta dadaalo dee, bal maxaa la idhaahdaa, deegaankana waddadaa uu u baahan yahay, waddada keligaa samee oo la kaasho dee cidun dadkan deegaanka. Anigu markaa maan aqoon 60 iyo 40-kan laga sheegaya, 40 iyo 60-kan iyo waxaa maan aqoon, oo qof dibadda kasoo guuray oo qurba joogaan ahaa. Intii dee aan awooday waan awooday, laakiin markii dambe waxaa iskugu soo beef shubatay in degaankii isu yimaado, guddi samaysto, guddidii aniga ay doorato guddoomiye, guddi kaleo dee naga sarreyso, dee waxqabadkooda iyagana aad aada ugu mahadnaqayo. Ilaa Dawgacad waddadan raba inay gaadhsiiyaan, ay shaqo aad iyo aad iyo aad u fiican inay qabteen. Inaan iskaashanno oo aanu qasnad furno oo aanu maxaa la yidhaahdaa deegaanka wixii qaadhaanka qof walba kusoo hagaaga in laga qaado. Intii wax bixisay way mahadsan yihiin, laakiin ma dhadhowa. Maayarku aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan anagu nahay dadkaa dibadda kasoo guuriyay qurba joogta ah, horta annaga indhahayaga noo markhaatiya. Qofku wuxuu qabto waa la arkaa. Intii aanu magaalada joognayna maayarka Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu qabtay mooyaane wax kale maanu aragba. Runtaa fiican, waad ku raaxaysanaysaa gaariga markaad fuusho waddadii saas oo dee waddooyinka magaalada ka sameeyey, waa indhaha inoo markhaatiya.
Maayarka iyo guddi iyo tiimkiisa kasoo qaybgalka halkan nagala soo qayb galeen waddada, arrinka waddadan Baacdo ilaa Daloodho oo 8 kilomitira, ay shantoodii kilomitir ay nagala soo qayb galeen araggeeda, si wixii aanu qabanay, wixii dambana aanu dowladda hoose wada qaban doono haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Waddada ilaa Dawga Cad waxaanu rajaynaynaa inay Hargeysi u dabaal tagto ilaa iyo Ceelsheekh oo 105 kilomitira. Balaankan aanu kuhidisa iyagu yahay waa ilaa iyo 105-taa kilomitir, si ay reer Hargeysa inta 2 saacad iyo bar u socdaan baddii ay soo dabaashaan oo ay ku soo noqdaan Hargeysa, dib uga qadeeyaan. Waa hindisaha aanu wadno. Ilaahaydan kuwa inoo hirgeli, idinna waa idinlala qaban dowladda hoose ahaan. Aad iyo aad waan idinku mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan deegaankan la yidhaahdo deegaanka Bacado baa runtii waddooyinka waddadan ay manfaca koowaad u leedahay. Iyagay magaalada ku xidhaysaa, iyagay beerooda qiimo u samaynaysaa, iyaga waxa weeyaan manfaca koowaad runtii yeelanaya. Xilka ugu badan runtii iyagu saaran yahay oo aynu ku buurinaynaa inay wax badan ka qabtaan. Waxaa kaloo runtii arrin kale ah oo muhiima, xabaalihii halkan Baqiic oo waxa weeyaan runtii buuxsamay ayaa iyagana waxay noqotay in halkaa gubato xabaalihii aynu ka samayno. Saa darteed si meydkeenna si fudud aynu ugu aasno, waddada wax ka qabanaa waa in runtii laga maarmaan noqotay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.